Magacaabista golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey la hadal hayay ayaa xalay lagu dhawaaqay, waxayna ka koobnaayeen 23 wasiir, wasiir ku-xigeenno iyo weliba wasiir dowlayaal. Golahani wasiirada cusub uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxaa liiska magacyadooda warbaahinta la wadaagay agaasimaha Jubbaland TV Cabdiraxmaan Mustaf Maxamed.
Digreeto madaxweyne, magacaabid golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad, qodobka 72aad, faqrada saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda golaha fulinta Jubbaland, markuu garwaaqsaday in ay lagama maarmaan tahay in la helo xukuumad tayo leh oo u adeegta bulshada, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam uu magacaabay golaha wasiirada. 1, Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta. Namber 2, Mudane Genaraal Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Namber 3, Mudane Doctor Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Namber 4, Mudane Genaraal, namber 4, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Namber 5, Genaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan, wasiirka wasaaradda amniga. Namber 6, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Namber 7, Maxamed Ibraahim Ogle, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Namber 8, Axmed Xuseen Baraki Subeer, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Namber 9, Injineer Ismaaciil Axmed Garas, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dib u dhiska. Namber 10, Xildhibaan Geelle Maxamed Aadan, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Namber 11, Doctor Cabdiraafic Maxamed Cali, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Namber 12, Cabdulaahi Dubbad Shiil, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka. Namber 13, Axmed Cabdirasaaq Maxamed, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta. Namber 14, Maxamed Nuur Cali Cabdinuur, wasaaradda xanaanada xoolaha. Namber 15, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, boostada iyo tiknolojiyadda. Namber 16, Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Namber 17, Saleebaan Maxamed Maxamuud, wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Namber 18, Aweys Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Namber 19, Marwo Cadar Cabdulaahi Ismaaciil, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Namber 20, Maxamed Axmed Cali, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Namber 21, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Namber 22, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda. Namber 23, Wasiir Caydiid Saleebaan Xaashi, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.